Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan. Daawade, haddii uu yahay muuqaalkani kii kuugu horreeyey, subscribe saar si aad u noqotid qofka tabinta iyada ugu horeysa ay soo gaarto, sina share garee barnaamijka, asxaabta la wadaag. Sharaftaada weeye iyo weliba sharafteena. Like-ta haddaad saartidna gobonimo ayay kuu tahay. Waa like, waa ta kore, ta hoos ujeeda maaha. Intaa kadib qiso cajiib ah, cajiib, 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 cajiib. Qisooyinku waa kala daran yihiin, maalinba midka ka dambaysa la yaab bay kugu sii noqonaysaa, iyo weliba waxaadan arag weligaana aadan suuraysan inay dhici karaan, iyo kuwo weliba aad goobjoog u ahayd, intaba waad ka dhexelaysaa, iyo kuwo aad istiraahdid alla waxani dadku maxay ahaayeen saa samaynaya. Sidaa daraaddeed nin ganacsado ah, ragga Soomaaliyeed waa la iska yaqaanaaye, nin baa intoo wax isku toostoosistay ayuu si fiican u ganacsaday. Aad iyo aad iyo aad buu u shaqaystay. Magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, maantana magaalooyin caanka ah ku jirta oo waaweyn weliba, mid ka mid ah ayuu markaa iyada oo tuulo tuulo ah si fiican wax uga qabsaday. Nin wax soo saar leh, shaqaysta, wax rogrogtuu noqday. Dhaqaalo badan ayuu sameeyey, laakiin taa beddelkeeda guurkii ayuu ka daahay, guurkii ayuu ka daahay. Mar dambe oo xeeriya fandhaal kala dhaceen, isaga oo odayoobay ayaa la yidhi: war balaaya kugu dhacday, xoolaad daba ordaysaay, war balxaas yeelaniyo, maxaa kaa qaldan? Raggii walaalihiis ahaa iyo dadkii iyo ummaddii garanaysay iyo kuwii ganacsiga la sameynayay waxay yidhahdeen: war meesha iska qaad, wax weyn baa kaa qaldanay, mise ninnimaan kugu jirin. Si kasta ha ahaatee ninkii wuu guursaday. Gabadhii lagu daray Ilaahay wuxuu ka siiyey wiil, kadibna waxay u dhashay gabar. Ninkii waayeel buu noqday. Xoolihii walaalihii iyo walaalihii kuwa ay dhaleen iyo dad baa gacanta ku qabtay. Ilmihiisiina waa yaryar, isagiina xoogaa wuu soo tamargabay. Awalba way la shaqayn jireen kuwaas, laakiin siday ula shaqaynayeen iyo tamargabkiisii iyo caruurtiisii xoogaa soo kortay ayaa markaas isa soo gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhalinyaro oo wiilkiisu ku jiraa israaceen ceel xareedaad. Roob guda-ay bay aadeen. Wiilkii yaraa meeshiibu kusoo dhintay, xareediibuu ku dhintay. Alla yaa arxamo. Isaga oo markaas kuray soo noqday, aabbihiisna uu sii fadhiisan rabo, markaas wiilkaas ceelkaa xareedda ayuu ku dhintay. Waxaa soo haray gabadhii iyo hooyadeed. Hooyadeed odaygu wuxuu ku talagalay in ay si ay bal xoolahan gacanta, xataa markuu is arkay isaga laftigiisu inuu maaragtay nin duqoobay sii noqday, ayuu wuxuu ku talagalay inuu gabadha dhaqaalaha wax fahansiiyo oo dukaan markaas lagu gadi jiray qalabka dhismaha, oo markaa dukaan iska yara ahaayo, laakiin dee markaa dukaanka magaalada ugu shidan ahaa, ayaa wuxuu gacanta u geliyey oo yiri dukaankan gacanta ku qabo oo ganacsi. Sheekadu waxay gaartay odaygii inuu si toos ah maskaxda uga tagto gabadhiisiiyo markaa gabdhaha magaalada ugu shidan ah ina hebel la leeyahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, odaygii markii maskaxdii ka tagtay, bakhaarkii dukaankii baa loogu yimi maamada, dukaankii baa loogu yimi. Wixii kale oo ay hayeen xagga iska dhig, dukaankii baa loogu yimi, waana laga qaaday. Xoolahan rag baa dhexlaya baa layidhi, banaankaa laga dhigay. Si loo kasta ha ahaatee, si loo wado iyo loo wado iyo loo wadoba, waxa la gaarsiiyey in xoolihii oo dhan banaanka laga dhigo, ilaa guri yar oo ay degan yihiin mooyaane. Waxay gaartay gabadhii yarayd oo ahayd gabadha magaalada ugu sarreysa oo markaa soo kortay in ay noqoto gabdhaha magaalada ugu liita inay ka qayb gasho, ka qayb noqoto. Iyadoo sidaas ah ayaa nin oday ahaa oo ma garanaysaaye nin xoole lagaga qaadanayay Baa gabadhii meher jakac lagu siiyey. Gabadhii markii allaale iyo markay ogaatay in meher dhab lagu siiyey, gabadhii waa sii daysay, waa carartay, waa iska tagtay. Meeshii bay isaga carartay. Xoolihii aabaheed laga dhac, hooyadeed xataa hooyadeed waa dagaalantay oo dagaal bay samaysay. Dumar baa loo diray, adigu dumar bay dagaalameen, rag lama diririn. Iyadoo rag bay la diriraysay, laakiin dee raggii gabdhay dhaleen, gabdhaa la dhashay, wixii oo dhan, reerkii o dhan bay isugu tegey. Iyada reerkeedii dee waa iska taqaan Soomaaliye, awood baa loo sheegtay iyo baawar. Islaantii banaankaa la dhigay, wanaag dhami ma dhex ol. Gabadhii markii odayga lagu darayay, hooyadeed xaadir bay ahayd, laakiin waxba kama oran karto, wax ay ka oran kartaa ma jirto. Hooyadeed weli waa dhalinyaro. Nimankanna way diiday oo markii horeba dumaal iyo sheeko noocaasa way diiday, laakiin hooyadeed gabadhu markay dhuumanaysay way joogtay, waa iska tagtay. Islaantii waxay guursatay nin, waxay u dhashay, Ilaahay wuxuu ka siiyey caruur. Muddo ayaa la joogayoo waa la iska soo magaaladii kortayoo wixii wadankii oo sheekada waxay iska noqotay sheeko, ma garanaysaay, la ilaaway. Gabadhii waxay iska tagtay Muqdisho. Nin baa guursaday, ninkiibay caruur u dhashay. Gabadhu ciilkii iyo caradii ay berigii qabtay iyo dhibaatadii loo geystay, xoolihii laga dhacay ayay qabtaa weli. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa markaas dhalatay. Gabadha ninka guursaday wuxuu ka mid noqday kacaankii, wuxuu noqday dadka Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre uu ahaa, macnaha u ahaa gacanta midig iyo bidix oo aadka ugu kalsoonaa ayuu ka mid noqday. Muddo yar kadib magaaladii laftigeedii gabadhii caruur bay u leedahay, caruurteedii waa u kortay, iyadii waa qof weyn. Hooyadeed waa u timi, waa u timaadaa, macnaha walaalaheedii hooyadeed dhashay qayb ka midaa la joogta oo ay ku haysaa Muqdisho. Dhacda magaaladii ay ka timi iyo wixiina sidiibaa xaaladdu u taagan tahay ay ogtahay. Ilaahay qadartiis ninkii isaga ahaabaa magaaladii waxaa looga dhigay mas-uul iyo gobolkii oo dhan. Waa ninkii gabadha qabay. Waa u yimi, wuxuu yidhi maanta waxaa lay magacaabay magaalo heblaayo iyo gobol hebel baa lay magacaabay. Hadda meeshaasaan aadayaa, waa tegayaa, ogow in aan ku maqnaan doonona ma garanayo, in layga bedelo mooyaane, laakiin meeshaas waa inaan tagaa. Waxay tiri soo ma ogid meeshaas inay tahay meesha aan ka soo jeedo, adeeraday joogaan, ilma adeertay joogaan, aabbahay ku aasan yahay, hooyaday joogta, soo ma ogid? Haa, waa ku raacayaa, wax kalena kuu raaci maaye, xaqii iga maqnaa baan raadsanayaa, maantaan aarsan karaa bay tiri. Waxaana ku aarsanayaa si sharci ah, ma rabo waxaanan lahayn, laakiin waxaan leeyahay ayaan rabaa. Wuxuu yidhi waa yahay, laakiin hadda meeshii aan tago oo anigu sii tago kaama haray tiri, war caruurta yaa uga tegeysaa iyo dadka iyo si kasta ha ahaatee gabadhii waa diiday inay ka harto. Marka markii dambe adigu si kasta xaaja ha ahaatee qanci uu ka tegey, maamulkii lagu kala wareeg. Muddo 3 bilooda isagoo meeshii jooga ayay iyadii janis heshay oo ka daba timi.
Magaaladii bay timi. Gabadhan dadka ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo cidna inta ay xaggaa joogtay, ciyaalka walaalaheeda iyo hooyadeedoo u timaada maahane, cid kale shaqo kumay lahayn. Ninkan gobolka mas-uulka looga soo dhigayna waa nin deegaamo kale iyo gobollo kale u dhashay, laakiin dowladdii waxaas may aqoon. Qof hebel baa lagu soo tuurayaa inuu gobolkaa maamulo, beri waxaa laga yaabaa inuu taliyaha mariiniska Soomaaliya noqdo baa dhici karta. Kacaanku waxbuu saa isugu qasi jiray. Xariifkan isuu jago kale oo weyn u haystay baa halkan lagu soo tuuray. Gabadhii waa timi, ummaddii waa joogtaa, magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Raggii oo wada tujaar ah oo hantidii aabbaheed uu lahaa inta miro dhaleen, dee miro sii dhaleen, meeshoodii qolbadii dukaanka ahayd odagaa lahaa la weyneeyey oo meeshu guryey ahayde inta la burburiyey laga dhisay hangaro waaweyn oo aada u wanaagsan oo si fiican loogu fekeray ayay timi. Islaanta gabadha hooyadeedii waxay samaysay dukumentiyadii guryaha odaygu uu lahaa oo ilaa iyo kuwii Talyaaniga iyo tii Aadan Cadde iyo kulliba ahayd gacanta ku haysataa. Islaanta haysa yowman min alayaam baan sugayaa bay tiri. Gabadhii waa timi, guriga hooyadeeda timi, caddaymihii bay haysataa, saldhigay tagtay, dacway qoratay. Waa ninka magaalada xukuma xaaskiisii. Dacway qoratay, waxay dacweysay adeeradeed, laba adeeradeed ahaa oo markaa joogay bay dacweysay, iyo saddex wiil oo markaa dee wiil maaha, niman waaweyna oo ay dhaleen bay dacweysay. Dacwaa laydiin qabaaye imaada baa la yidhi, waa niman magaalada laga garanayo, waa yimaadeen. Gabadhaasaa idin dacweynaysa. See noo dacweyn kartaa? Ma anaga maxay nagu haysataa? Baba maxkamad baa laysula gudbiyey. Waa iska taqaanaa Soomaali. Ninkii taliyaha booliska ahaa tartiib buu ula hadlay, wuxuu yidhi gabadhaas nimanka haysata ma taqaan? Haa, waa caruurtayda hooyadood, waa xaaskaygii buu yidhi. Ninka taliyaha saldhigga ahi isaga laftigiisu waa nin gobol kale ka yimi, nin magaaladan iyo ku dhex milmay ma aha, waa nin iskumar baa la soo bedelay, isagoo dhammi waa isna waa cusub yahay, laakiin dhegtaasu wax ka maqlayaa waxay ahayd ninkaas. Nimankii waa la xirxiray, maxkamad baa laysula gudbiyey. Sheekadii waxay gaartay maxkamad. Ninkii markaasuu soo baxay kadib wuxuu yidhi anigu gabadhan anaa qabaa, waa ilmahayga hooyadood, xaqa ay leedahay hadda xaqayagii baan rabnaa. Anigu magaalada waa la ii soo bedelay, laakiin maba ogeyn in magaalada xaq aan ku leeyahay hadda, laakiin waxaa ii muuqata inaan xaq badan ku leeyahay, sababtoo ah dhaxalkii xaaskayga baan leeyahay. Gabadhu waxaa la yidhi dhulkan annagaa lebay nimankii yidhahdeen. Gabadhu waxay tiri ma lahan, aabbahay baa lahaa, dukumentiyadiina anaa haysta, weliba dukumentiyadii oo kuwii Talyaaniga ah bay bannaanka soo dhigtay, iyo dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo odaygu ka samaystay bay bannaanka soo dhigtay oo tiri waa kuwa kan. Wax allaale iyo waxay hayaan ma jirto. Sheekadu waxay noqotay xeer Soomaaliyeed in lala soo aado iyo diin Islaan iyo dhaxal iyo adduunya in la yidhahdo war maaha sidan, nimankiina la yidhahdo bannaanka bal horta waxan iyo Bannaanka uga baxa marka hore. Gabadhani guryahan horta iyadaa leh. Gabadhii xoolihii culimaa loo saaray, waa la xukumay dhaqaalihii. Islaantii hooyadeed ahayd baa magaalada joogta oo saa u daawanaysay. Mid walba guriguu gatay iyo kuw kasii bahalkaystay iyo dhulkii uu dhistay iyo meeshii ay wax ka qabteen iyo wiilashay dhaleen, kuway sii dhaleen, xoolaha ay haystaan bay taqaanaa. Xoolahii bay kasoo jeedaan, xoolihii bay kasoo magaalo waa madan, inta joogtaana waa markhaanti. Dib baa xoolihii la yidhi ha loo xisaabo, waxani asalkoodii halkaanay ka yimaadeen. Dantii iyo duruuftii waxay ku kaliftay gabadhii baawar bay haysataa dowladeed, dhici mayso, laakiin garabkii ay ka weyday adeeradeed iyo tolkeed iyo magaaladii ay ku dhalatay oo aabbaheed uu ganacsadaha ka ahaa, garabkii ay ka weyday oo islaamnimo ku weyday oo dhinac walba ku weyday iyo tolnimoba, bay waxay ka heshay dowlad. Waxay raadinaysaa xaq darro maaha, laakiin waa xaq, waa xaq iyada ka maqan. Waxaa la yidhi xoolihii ha la dhaxlo, laakiin xoolaha la dhaxlaayo waa xoolihii odaygu uu tabcay iyo wixii dee kasii farcamay oo dhan. Ilaa xoolihii intii halkani guri yar buu ahaa, saasuu ahaa, noocaasuu ahaa, qolol yaryar bay ahaayeen, qaybta dambe oo dhan cariish bay ahayd. Haddana guryo waaweyn baa ka wada dhisan, waa bakhaaro. Dukaankiisii yaraa uu ku miisaami jiray masaamiirta, musmaarada uu ku miisaami jiray, dhinacna sonkorta uu kaga miisaami jiray, kiibaa maanta wuxuu yahay bakhaar, bakhaar weyna. Ganacsigiisiina saa u kala socdaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay yeelatay xoolihii intii ay xaqa ugu lahayd oo dhan bay yeelatay. Raggii xoolaha kala qaatay oo sida gardarrada u kala qaatay, dhaxalkii dadkii dhaxalka ku lahaa isaga ayaa dhaxal laga siiyey, gabadhuna intii ay lahayd ayay qaadatay. Laakiin meesha waxaa ka soo baxday gurigii magaalada dhexdiisa ahaa oo ay dukumentigiisa gabadhu haysatay iyo guryo kale, kii gurigii dhexdii magaalada ahaa inay iyadu qaadatay. Markii xoolaha ay yeelatay bay waxay tiri, anigu wax kaleba ma rabo, kaasaan rabaa bes, inta kale ma rababa, inta kale ha qaataan iyagu. Dhacdadaas waxaa ka dambeysay marka isla iyadii oo cajiib ah. Sheekadaas dowlad baa u dhicisay gabadha, guryahaasay qaadatay, intii kale oo dhanna adeeradeed waxay tiri cafal iyo masaamax, waa idinku saamaxay, wax kalena idinma qabo. Iyadii hooyadeed, anigii hooyaday intan ayaan leenahay, ilaa hooyadeedna dhaxal bay ku lahayd, intan baanu qaadanay gurigaa weyn oo fiyaalaha magaalada ku yaala oo markaas dee istaraatiijiga wadnaha magaalada ah kanaanu leenahay, waxa kale ku taga. Nimankii iyagoo sabool ah ayay dhaqaajiyeen, inkasta nin walbiba wuxuu la tago uu haystay, laakiin dee nimankii lagu xisaabtamayey aysan ahayn. Gabadhii gurigii oo qallalan bay qaadatay, meeshiina hooyadeedaa kiraysatay, indhaheedoo shana, indhahoodoo shana, kuwii indhahooda oo shana saa ugu jeeda bay hooyadood kiraysatay oo magaalada ka kiraysatay. Waa islaantii bannaanka looga saaray iyadoo gabar yara, islaantii islaamuhu dilaayeen oo maanta caruur bay leedahay, rag bay dhashay magaaladii. Waaye si kasta ha ahaatee, burburkii baa yimi, dowladdii baa burburtay, dadkii waa la kala qaxay, waa la kala cararay, qoloba meel bay u carartay. Nimankii magaalada deganaa geese libaax bay yeesheen. Dadkii Soomaaliyeed waa la kala qaxay, qoloba meel bay u qaxday. Weji kale iyo xaalad kale iyo mar labaad iyo dhac kale iyo meel xaaladda ku dambeysay. Qaybtan intaasaan kusoo gabagabeynayaa, la socda qaybta labaad. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.